Adduunyada sideedaba waa imtixaan. Qofka maanta farxadda ku nool ma oga beri inuu murug ku noolaan doono. Si la mid ah, qofka maanta murugta ku noolna beri toole waxaa laga yaabaa inuu farxad ku noolaanayo oo murugta maanta uu ku nool yahay uu ka baxo. Adduunyadu waa imtixaan. Maalin walba rajo ayaan leenahay, taasi oo aanan ogeyn inay noo rumoobi doonto. Runtii yaraantayda nolosha waxaan ku soo arkay waxyaaba aad u tiro badan. Mar walbana waxaan ahaa qof rajo suga, rajada Ilaahayna marna kama quusanin. Laakiin bini'aadanka runtii mar walba meesha aa geyso kuma geynayaan iida. Runtii waa qiso qof walba daawado dareenkiisa bini'aadannimo ah maaragtay kicinaysa. Waa xaqiiq in nolosha imtixaan ay tahay, haddana sidaasay tahay. Marmarka qaar dadka kuwa aad kalsoonida siiso kama helaysid kalsoonidii badnaa. Adduunyada ayaa waxay tahayba cagsi. Waxaa laga yaabaa qof aad dhibkiisa ka talinaysid inuu faa'iidadaada ka talinayo, laakiin qof aad jeceshahay farxaddiisa iyo noloshiisa ayaa ah qofka kula goynayo oo noloshaada culays badan ku noqonayo. Sidaasay tahay, nolosha weligeed lagama sabro. Inta badan waxaan qisooyinka u soo gudbiyey waxay tahay inay cashar inoo noqoto aana kuwaana qaadanno. Waan ogahay dad badan oo adduunka daafihiisa ku kala nool in noloshooda culays iyo mugdi qaarkood ay dareemaan. Waxaa xaqiiq ah kan maantay farxadda ku nool in murug badan ay ugu soo horeysay. Si la mid ah kan maantay murugta ku nool, mar walba talada Ilaahay saaro, harajo dhigin, ugu dambeyn waxaad heli doontaa farxadda insha Allah. Muhiimadda aan qisada usoo gudbiyey waxay tahay inay cashar inoo noqoto aan kuwaana qaadanno. Waxaan rajeynayaa qof walba oo Hiigsi Lambar One ku xiran wax ka faa'iiday in muuqaalada oo u share gareeyo asxaabtiisa. Hadduu yahay markii kuugu horeysay ee channelka aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad like garayso si asxaab badan uu ku gaaro muuqaalka. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, maantay in 200,000 oo subscribe aan u xaqal taagno, aan u soconno, Allah ka sugo, qaybta ugu weyn ayaad ku leedihiin. Haddana mar walba garabkiinuun u baahanahay. Waxaan rajeynayaa in waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe in aad noo soo fududeyn doontaan, asxaabtiina aad gaarsiin doontaan. Fikirka iyo taladana waa muhiim. Qofka walaala qisada nala soo wadaagay saddex ujeedo ayuu noogula soo wadaagay. Kow, inaan u duceyno. Waxaa laga yaabaa dhammaanteena qof ka mid ah inuu Ilaahay ducada u aqbalo. Inaan tala iyo fikir marxaladda haysato aan siino. Tan saddexaad oo ah in isaga dhibkaas ama farxaddaas haysto inuu anagana ma aragtay noo sheego si cashir aan wax ugu baranna ay noqoto. Adigoo muuqaalka daawaday, walaalka aad u duceynin, aad fikir iyo tala siinin, mid qurux badan maaha. Waxaan rajeynayaa qof walba oo muuqaalka daawado inaad fikirkaaga iyo taladaada qaybta qoraalada ku siiso walaalka.
Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabarh ku nool magaalada Hargeyso. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya. Halkaasi ayay nolosheeda ka bilaabatay. Waxaan ahaa curudda aabbahay iyo hooyaday. Nolol qurux badan oo farxada ayay ku nooleyd hooyaday. Aniga ayaa qoyska kusoo biiray, curudda reerkana ahaa. Waxay farxaddii iyo nolosha qoyska ay socoto, anigoo aad u yar oo 10 bilood jiro ayaa waxaa geeriyooday aabbe. Hooyaday iyo aabbahay waxay ahaayeen laba qof oo jacayl isu guursaday, aadna way u jecleed hooyaday aabbe. Kadib markuu aabbe geeriyooday, ugu dambeyntii reerka aabbo ayaa hooyo u yimaadeen. Waxay ku dhaheen: sidaa og tahay, wuxuu ka dhintay xoolo iyo beero intaba. Waxaan rabnaa xoolihii iyo gabadhii anaga aan gacanteena ku jiraan, saas daraaddeeda waxaan rabnaa in adiga aan ku dumaalno oo wiilasha mid ka mid ah lagugu daro. Hooyaday waxay tiri: anigu ninkayga aad baan u jeclaa, welina ma iloobin geeridiisa oo xanuunkii weli qalbigayga ayuu ku jiraa. Mar rabo hadda nin inaan guursado, dumaal iyo si kaleba mar rabo. Waxaan rabaa inaan gabadhayda korsado. Ugu dambeyntii hooyo waxaa lagu yidhi: haddii aad diiddo in lagu dumaalo, xoolo aa anaga nagu leedahay ma leh. Gabadhaas haddii aad korsan karto waa adiga, haddii aad korsan karinne waa ina siin kartaa oo anaga ayaan korsanayno. Hooyaday runtii dumaalka maynan ogolayn, waayo aabbe ayay aad u jeclayd, xanuun badanna way dareemaysay geerida aabbo kadib. Hase ahaato adeeryaal waxay ku adkaysteen in hooyo la dumaalo ama in waxba aan la siinin. Hooyo noloshii magaalada aad ayay ugu adkaatay. Go'aan waxay ku gaartay inay isaga tagto ay aado Jabuuti. Ugu dambeyntii waan soo baxnay, Jabuuti ayaan imaanay. Jabuuti anaga wax sharci ah kuma soo galin oo dadka warqaday kusoo galaan, anaga waxba kuma soo galin. Hooyo markay Jabuuti imaatay.
Ma ayna fadhiisanin, hore shaqo ayay ka raadsatay. Hooyaday shaqo walba oo ay ka soo shaqaysay, waxay ahayd hooyo aad u adag, go'aankeedana uu ahaa in nolosheeda qof isku filan ay noqoto, anigana ay korsato. Wuxuu waqtiga iyo nolosha socoto oo hooyaday shaqo walba ay qabanaysa, tan ragaa qabto, tan dumaraa qabto, uma kala socnayn. Muhiimaddeedu waxay ahayd in nolosheeda ay ku filnaato, gabadheedana meel ay ka soo saarto. Anigu waan soo koray, dugsiga Qur-aanka ayaa la geeyey. Nasiib daro, iskool la ima geynaynin, sababtu waxay tahay sharci waddanka kuma soo galin, way suuroobi weysay in iskool aniga la igeeyo, laakiin dugsiga Qur-aanka ayaan dhiganayay. Halgan aad u tiro badan ayay hooyaday gashay. Runtii waxay ahayd hooyaday qof aad u shaqo badan, aadna u adag. Waxay noloshu iyo waqtigay socoto, anigu da ahaan waxaan gaaray 12 jir. 12 sano markaan gaaray ayaa hooyo runtii aad u soo xanuunsatay. Hooyaday waxay ahayd qof adag, xanuunkana ku shaqayn jiray. Sanadihii ugu dambeeyey oo dhan waxay ahayd qof xanuunka ku shaqaynayo, laakiin ugu dambeyntii hooyo xanuunkii ayay la soo dhacday oo sariir ayay la kortay. Ma haysano dhaqaalo badan. Anigu da ahaan 12 sano ayaan jiraa oo hooyaday isbitaallo waaweyn ma geen karo oo qof kale oo i caawinayana ma jirin. Noloshu waxay igu noqotay mid culus. Dhan hooyo ayaa ka xanuunsan. Shalay hooyo ayay ahayd qofka wax noo keeni jiray, maantana hooyo way iga xanuunsan tahay. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo guriga hortiisa fadhiyo, waxaa jirtay islaan oo gurigeena kasoo horjeeday oo meeshaas bunka iyo maaragtay qudaarta ku gadi jirtay, oo marmar anaga biyo naga soo doonan jirtay markuu ka dhammaado. Maamadii waxaan ku dhahay, "Maamo, waxaan rabaa shaqo, ii soo raadi shaqo." Markaasay ku dhahday, "Gabadhayda, aad baad u yar tahay, qof xoog badanna ma tihid, shaqo kama bixi kartid, laakiin aniga ayaa shaqo ku siinaayo." Waayahan ku dhahay, waayba way ii fiicnayd, sababto waxay tahay guriga iyo meesheeda way iska soo horjeedeen, hooyadeyna waan ka warqabayaa. Halkaasaa waxaan bilaabay maamadii waxyaabaha yaryar iyo inaan ka qabto shaqadii, sidaas aan ugu shaqeeyo oo waxa ay siisane hooyaday aan wax ugu qabto, waayo hooyaday way iisoo rafaaday, dhibaato badan ee dartee u martay. Iyadoo xanuunsan ayay shaqaynaysay si ani ay ii koriso. Aniguna waan ku qasbanahay in hooyaday aan garab istaago inta aan awoodo. Maamadii shaqada isiisay runtii kheyr Allaha siiyo, maamo aad u wanaagsan ay ahayd. Hooyaday isbitaal ayay geysay, hooyo Qur-aan ayaa la saaray. Runtii ugu dambeyntii hooyo marba markay ka dambeyso hooyo xaaladeeda caafimaadka ah wuu soo fiicnaaday, alxamdulilah. Anigii hooyo waxaan noqonnay laba qof oo isdhan orda oo isla shaqeeya, isgarab siiya ayaan noqonnay. Siduu waqtiga iyo nolosha u socotay, anigu da ahaan waxaan gaaray gabarh 15 jir ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaa u imid hooyo. Waxa ku dhahay, "Hooyo macaan, runtii anigu maanta gabadhaadii gabar weyn ayaan noqday oo gabadhii yareed shalay ma ihi. Sidaasay tahay hooyo, ma ogi maanta hadalka aan ku dhahayo inaad jeclaanaysid, laakiin hooyo, aniga si niyad ah ayaan kuu dhahayaa. Hooyo, nolosheena labadeena oo keliya waaye. Hooyo macaan, haddii aad guursata adiga, aniga waxaan helayaa walaal, adiguna waxaa helaysaa halganka nolosha qof kugu garab siiya. Waan ogahay hooyo nolosha inay garab tahay. Waan ogahay hooyo nolosha inay wadajirka ku fiican tahay. Hooyo macaan, anigu maanta gabadhan weyn ayaan ahay. Hooyo, walaal ayaan u baahanahay." Xaqiiqdii hooyaday inay ilmaysay ay laabta igelisay. Waxay igu dhahday, "Hooyo, anigoo aabbahaa jacaylaan isu guursannay. Hooyo, aadna waan u jeclaa, waana isku cusbayn oo sannado badan ma aanan wada noolayn, laakiin tiisa ayaa dhammaatay oo lama celin karo qof tiisa dhammaatay. Sidaasay tahay hooyo, aniga way igu adkaatay aabbahaa inaan iloobo. Haddii aan aabbahaa iloobayo, xoolaheenii, beeraheenii kama aanan soo tageen. Adeerayaashaa waxay xujo iga dhigeen inay i dumaalaan, haddii kalena aan xoolaha laysiinaynin. Sidaasaan waxaan ugu soo tagay magaaladii Jigjiga." Waxaa ku dhahay, "Hooyo, adduunyadu waa imtixaan, imtixaankane kolley waqtigiisuu dhammaanayaa. Laakiin hooyo macaan, waan ogahay halganka adag ee aad igu soo korisay, rafaadka iyo dhibaatada, hooyo, laakiin waxaan rabaa inaa hooyo guursato. Aniguna waxaan rabaa hooyo walaal inaa helo. Maantii aabbahay wuu dhintay oo carruur kale ima dhali karo. Qofka maanta wax ii dhali kara, hooyo macaan, waa adiga. Hooyo, waxaan kaa codsanayaa, waan ogahay aabbe inaad jeceshahay, laakiin hooyo, aniga waxaan rabaa walaal inaa helo. Adiguna hooyo, waxaan rabaa qof maaragtay garab ku siiya ee ku garab istaago, qoys buuxa inaan noqonno." Waxay igu dhahday, "Hooyo macaan, waan isku dayi doonaa hooyo, laakiin aabbahaa inaan iloobo aad bay u adag tahay hooyo." Waxaa ku dhahay, "Hooyo, wax walba way dhacaan, in laga gudbana way wanaagsan tahay. Kolley aabba maanta u dhintay. Qofka hooyo nool oo nolosha u baahan waa adiga, aniguna walaalaan u baahanahay." Adigu hooyaday waxaan mar walba arrintaa kala hadlo. Sanad ayay soo jiidantay, aniguna waxaa noqday gabar 16 jir ah. Ugu dambayntii Hooyadii hadalkayga ayay qaadatay oo nin ayay isguursadeen. Waxay ahayd farxad. Mar walba waxaan sugaya inaan walaal yeesho, hooyaday oo farxad ku nool inaan arko. Adeerku wuxuu ahaa adeer aad u wanaagsan, aan wax dhibaato ah hooyo ee ku qabin. Alxamdulilaah, wuxuu wakhtiga socdaba hooyo uur ayay yeelatay. Waxay ahayd farxaddayda. Ugu dambayntii hooyo way dhashay, waa uu ka saqiiray hooyo. Noloshii iyo halgankii ayaan sii wadnay. Alxamdulilaah, hooyo mar labaad ayay uur yeelatay. Hamigii iyo rajadii aan lahaa inaan walaal helo ayaa ii bilaabatay. Alxamdulilaah, halkaasee hooyaday wiil ku dhashay. Waxay ii ahayd farxad. Shalay haddii labadeena keliya aan ahayn, alxamdulilaah, maantay adeer, hooyo, walaal iyo aniga ayaan noqonnay. Ugu dambayntii adeer iyo hooyo waxay go'aan ku gaareen inaan ka soo guurno Jabuuti oo aan imaano, dib ugu soo noqonno magaaladii Jigjiga ahayd. Sidaasaan ku soo baxnay, Jigjiga ayaa imaanay. Runtii anigoo yar ayaan waxaan bilaabay inaan shaqeeyo. Markaan Jigjiga imidne shaqo ayaan raadiyey. Ugu dambayntii shaqo ayaan helay, hotel ayaan ka shaqaynayay. Halgankii ayaan halkeedii ka sii waday. Wuxuu wakhtiga iyo nolosha socoto, alxamdulilaah, qoys aan noqonnay. Shalay labadeena keliya aan ahayn, aniguna maanta aan shaqeeyo, hooyadeena qof garab u ah oo farxad siinaya ee heshay. Waxay ahayd farxad culayskii shalay aan ka soo gudubnay. Inkastoo qoys dhaqaale weyn haysta aanan ahayn, laakiin xaqiiqdii waan iska nooleynoo dad nool ayaan ahayn. Waxay nolosha iyo wakhtiga uu socdo, waxaa jira wiil aan isnaqaanay oo si walaaltinimo aan isku naqaanay. Ugu dambayntii wiilkii ayaa xiriir jacayla ii soo bandhigtay. In muddo ah runtii waan ka gaagaabinaya xiriirkiisa, laakiin ugu dambayntii waan ka aqbalay oo waan qaatay. Halkaa waxaa iga bilowday markii ugu horreysay noloshayda aan xiriir suubiyo. Aniguna waxaan is idhi, da ahaan waxaa tahay gabar maantay qaangaar ah, waad u baahan tahay mustaqbal iyo nolol. In adeerkaa iyo hooyadaa ah ku dhex jirto waa laga fiican yahay. Sidaasaan wiilkii xiriir jacaylah ku wada suubsannay. Waxay xiriirkeenii uu socdo. Runtii wiilka bilowga hore ma aanan jeclayn, laakiin ugu dambayntii aad baan u jeclaaday wiilkii. Maraan 8 bilood wada soconno ayuu wuxuu igu dhahay, haddii aan isguursanno ka waran? Waxaan ku dhahay, aan sugno wax yar, aan wada soconnaa, balse fiican aan isku sii fahanno. Runtii wiilka mar walba wuu igu soo celcelin jiray. Anigoo wiilka aad baan u jeclaa. Maalin ayaan fikiray, waxaan dhahay, wiilkan mar walba ku dhahayo waxaa laga yaabaa midkii mustaqbalka iyo nolosha aan la wadaagi lahayd. Xaqiiqdii aniguna waan jeclaa, gabar mustaqbal markaas diyaar u ahna waan ahaa. Maxaa u diidaysaa oo nolol iyo mustaqbal inaa yeelato soo arrin wanaagsan maaha? Go'aan nafteeda waxaan qaatay inaan ka oggolaado. Mar kale ayuu igu soo qaaday. Waxaan ku dhahay, waayahay. Wuxuu igu dhahay, aniga sanadkan ayaan jaamacadda bilaabayaa, waxaan rabaa gelinna inaan shaqeeyo, gelinna aan wax barto. Saas daraaddeeda bal ka waran haddaan reerka kaa soo doonto oo maaragtay la ii kaa meheriyo, adiguna guriga aa ii joogto, oo intaa anigana shaqadii markaan wax aruursado, dad qoys ah oo meel wada degan aan noqonno? Waxaa ku dhahay, haddaaba i dhehaynin meher qarsoodi ah waa arrin wanaagsan oo reerka aa iga soo doonanaysid, xaqiiqdii anigu waan ku jeclahay, mustaqbal iyo nololna waan kaa rabaa. Haddaaba reerka iga soo doonanaysid oo reerka aad la fadhiisanaysid, wax walba diyaaraan kugu ahay, inaan ku sugana diyaara u ahay. Adiga ayaa ku qanacsan inaan isguursanno, aniguna waan ku jeclahay, diyaarna waa u ahay. Ugu dambayntii arrintii hooye ayaan la wadaagay. Waayahay ayaa la yidhi. Waxaa yimid isaga dad ka socdo, sidiiyaa loo fadhiistay oo wax walba waa laysku fahmay. Sidii ani iyo wiilkii niskee meheriyey. Anigana guriga hooyaday ayaan joogay, isagana jaamacaddiisii ayuu bilaabay, wakhtina wuu shaqaynayay. Runtii waxaan ahayn dad aad isugu faraxsan, aadna isu jecel. Anigu shakhsiyaddayda aad baan u jeclaa, daacadna waa u ahaa, aadna waa ugu kalsoonaa. Wuxuu wakhtiga iyo nolosha socoto oo mar walba xaafadda u imaado, ugu dambayntii waxaa dhacay inaan anigu uur yeesho anigoo xaafaddii hooyo joogo. Waxa ku dhahay, noloshaydii xaqiiqdii waad u jeedaa arrinta haddana dhex taalo, anigu uur ayaan leeyahay, welina guriga hooyo ayaan joogaa. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii waan noo maqanahay, ii dulqaado. Sooma arag beryihii ugu dambeeyey inaan xaafadda xataa imaanin, waayo dadaal iyo juhdi waxaan gelinayaa inaan anagu dad meel wada degnan noqdo. Ii dulqaado, arrintaasaan ku mashquulsanahay. Waayaha ayaan ku dhahay. Wuxuu wakhtiga isguro oo aniguna bilahaygii ee socdaan, 8 bilood ayaan gaaray. Runtii wiilkii waxaan ku arkay aniga markaan 8 bilood uurkii leeyahay in sida hore uu iisoo xiriirin jiray uu iisoo xiriirinaynin, oo aniga le aan wacaayo, haddaan wacana uu idhahayo waa mashquulsanahay, isug. Waxaan ku dhahay, noloshaydii maxaa kugu dhacay? Runtii 8-dii bilood ee ugu dambeysay aan uurka leeyahay isbeddel badan ayaan kaa dareemayaa.
Wuxuu igu dhahay, noloshaydii, anigu waan ku jeclahay, waad og tahay in maantay ubadkeeni uu calooshaada ku jiro. Waxaana inta badan kaaga maqanahay oo aan ku mashquulsanahay sida aan shaqada maanta aan ka shaqeeyay mid ka wanaagsan ugu shaqayn lahaa noloshaada. Waxaan rabaa qof ku filan, qof aabba noqon raba ahay. Dadaalkaasaan ku maqanahay oo arrintaasaan ka fikirayaa. Micno dare kaagama maqnin noloshaydii. Aad baan u jeclaa, waana ku kalsoonaa. Hadal walba uu idhahana waan qaadanaye oo waan aaminayay. Wuxuu wakhtiga socdo, bilahaygii ayaa dhammaaday. Alxamdulilaah, waan dhalay oo wiil ayuu Ilaahay siiyey. Laakiin isaga waxba iskama bedelin oo inta badan waan mashquulsanahay ayuu i leeyahay. Anigu mar walba aan caroodo, haddana waan isdejiyaa oo waxaan isdhahaa idinkuu idiin maqan yahay, joog, ha dhibin wiilka. Wuxuu wakhtiga socdo, wiilkaygii sanad ayuu gaaray. Noloshii farxad ma jirto. Wiilkii mar walbo oo aan waco wuxuu leeyahay wax yar ii dulqaado. Wakhtigiina wuu socdaa. Heer waxaan gaaray in reerkaygii isaga aan kala ilaaliyo, waayo mar walba isaga aan wax weydiiyo ma haaye ayuu idhahaa. Saas daraaddeeda dahab aniga ii yaalay ayaan iibiyey oo mar walba lacagta kis ayaan hooyo u dhiibaa, oo waxaan dhahaa isaga ayaa soo dhiibay, si aan u kala badbaadiyo isaga iyo hooyo, oo hooyo eenu u fahmin ninkaan inuu reerkiisa waxba siinin. Waxaan ka dhigaya isagoo waxba i siinaynin in maaragtay isaga lacagtaan uu ii keenay. Wuxuu wakhtiga socdo, waxaan arkay lacagtii inay sii dhammaanayso bil walba markaan wax ka bixiyo. Ugu dambayntii waxaan go'aan ku gaaray inaan shaqeeyo. Hooya waxaan ku dhahay, hooyo, waxaan rabaa inaan shaqeeyo, shaqo ayaan soo helay. Markaasay igu tiri, hooyo, cunugaagan. Waxaan ku dhahay, hooyo, ilmaha guriga jooguu ka mid yahay, waayo wiilka aabbihii isagana dadaala ayuu wadaa. Anigana waxaan rabaa inaan adiga ku caawiyo, hooyo macaan, oo adiga garabkaaga aan ahaado. Waan dhalay, cunugaan haystaa, hooyaday garabkeed inaan ugu baxo ma rabo ilaa gurigaan liga guurinayo. Hooyo, waxaan rabaa inaan kuu shaqeeyo. Shaqo ayaa hotel liiga soo helay. Lacagta aan hoteelka ugu shaqaynayay kala bar ayaan hooyo u sheegay, qaybta kale waan qariyey. Waxaan rabaa bisha markay dhammaato inaan hooyo ku dhaho, hooyo, intaan soo shaqeeyey waa tanaa, wiilka aabbihii lacagtuu soo dhiibana waa tanaa. Mar walba waxaan ahaa gabar ninkeeda iyo reerkeeda kala ilaaliso. Mar walba waxaa ku dhahaa, noloshaydii, maxaa kugu dhacay? Wakhtiga wuu nagu socdaa, xataa xaafadda ma imaatid oo cunugaaga uma imaatid. Inaan anigu ku soo waca mehe, ima soo wacaysid. Maxaa qaldan noloshayda? Mar walba aan caroodo, hadalka uu idhaho ayaan qaadan jiray oo aamini jiray isaga, laakiin ma ahayn qof isbedelo. Wuxuu wakhtiga socdo, cunugeygii 2 sano ayuu gaaray, anigana gurigii hooyo ayaan weli joogaa. Farxad kuma haysto, jacayl tiro badan kuma haysto, oo shalay sidaan isku ahayn maanta iskuma nihin, oo mar walba aan waco, wax yar haddaan wada sheekaysanno, waa mashquulsanahu i leeyahay. Mashquulkan aan faa'iidadiisa arkin runtii waxay ogayd arrin murugo badan. Mar walba waxaan ahaa gabar gurigeeda iyo ninkeeda daacad u ah oo guri in loo dhiso diyaar u ahayd. Mar walba aan xanaaqo, shaydaanka ayaan iska naari jiray si maaragtay noloshayda aan u burburinin, anigoo farxad dhabaysanin oo reerkayga lacagta aan soo shaqeeyo inaan u keeno, isagaa dhiibo dhaho. Horena aan dahabkaygii u iibiye oo kiskis aan u dhiibi jiray. Waxay noloshay wakhtiga socoto oo aniga mar walba aan noqday qof murugaysan, oo markii aan waco hadal wanaagsan ii sheegana haddana aan qaato, oo waqtigii markii la gaaro wax soo socda aan lahayn, oo waqtigii uu socdo, ayaa 2 sano wiilkaygii uu jirsaday. Runtii qof aanan kuu danqanaynin ee adigu le arafaadaysid, adiga le aamurgaysid, oo wax walba aa weydiisatid ma haayi, laakiin arrinaan noo soo wadaa ay dhahayo ayuu waqtigii ku socodsiiyey. Waxay sidaa ahaato, maalin maalmaha ka mid ah oo isoo wacay, wuxuu ugu yidhi, noloshaydii, waan ogahay dhibaato badan iyo rafaad inaa aniga darteeda u martay. Waan ogahay noloshaydii farxaddii iyo jacaylkii badnaa inaan ku siinin. Waan ogahay inaan kaa mashquulay noloshaydii. Aniguna intaa waxaa u mashquulsanaa in nolol iyo farxad aan noo abuuro, dadaalkeedii ayaan waday. Xabiibtii, waan ku jeclahay. Waan ogahay qof wanaagsan oo i jecel, iga warsugta inaad tahay. Dumarka qaar haddaan lahayd reerkaad igu dacweyn lahayd, waad israfaadsan lahayd, laakiin qof wanaagsan ayaa tahay. Wanaagaagane waan kuu gudi doonaa, waana arki doontaa. Ogowna mar walba inaa adiga kuu maqanahay. Haddana waxaan rabaa in aayaheena iyo mustaqbalkeena sidaa meel gooni u degi lahayn aan ka wada hadalno. Waxaan rabaa inaan dalxiis anigii adiga cunugeena aadno, siday kula tahay? Waxaa ku dhahay, aniga qofkaan sugaya waa adiga, qofka aan jeclahay waa adiga, ninkayga adiga ah. Anigu wax walba aad ii keento diyaar aan u ahay. Haddii hal qol aanoo diyaariso inaan dhulka kula seexdo ayaan diyaar u ahay. Shalayba waxaan kaa oggolaaday adigoo arday ah inaa imehersato oo guriga hooye aan joogo, oo haddana 2 sano ka soo wareegatay Wax culaysi wax dhiba kuguma hayo. Maalin walbana waxay rajadayda tahay in maalin un halkaan aad iga kaxayso oo gabar guri leh aan noqdo, hal qol xataan diyaaraan kugula ahay. Wuxuu yidhi, xabiibti, wax walba way dhammaadeen, farxadii nolola noo bilaabanayso, meelna waa wada degaynaa, waxaana waa ka wada hadlaynaa. Markaan dalxiiska ka imaanno wax walba waa hagaagsanaynaa. Haddana dalxiisaan aadaynaa, halkeen aadnaa? Mar walba isaan ka fikirayaa. Waxaan ku dhahay, dalxiis dheer haddaa aadno qarash weynaa naga baxaayo. Magaalo inoo dhoweyd oo runtii aad u qurux badneed oo hadda ka hor aan aaday ayaan ku idhi, magaalada inageey, waa magaalo qurux badan mana dheera. Kaa magaalada magaceeda sheegay ayuu aad u carooday. Uu yidhi, yaa kaa degan magaalada? Maxaa ka rabtaa magaalada? Adiga soo ima dhihin dalxiis ayaan kuu kaxeenayaa? Aniguna magaalada dhow ayaan dalbaday, adi soo dalba ima dhihin. Wuxuu yidhi, magaalada maxaa ku og tahay oo yaa kaa degan, yaa ka kasaysaa? Qofba kama kasaayaan ku dhahay, hadda ka horaan tagnay, haddana haddii aadna wadayso magaaladaanaa noo dhow. Meeshiyaa wuxuu isku beddelay farxaddii aan sugayay, rajadii uu igelinayay, isla meeshii ayaa buuq iyo qaylo ka bilaabatay. Waxaan ku dhahay, noloshaydii sannado ayaan sugayay farxaddaada, wanaaggaaga iyo jacaylkaaga iyo qoys meel wada degan inaan noqonno. Maanta adigaa isoo wacay, adigoo hadal wanaagsan aan ku farxay wado. Daqiiqado ka hor ayay ahayd markaa ereygaa ay dhehaysay. Waxa ay tidhi, dalxiisaan ku wadaa, nolosheena iyo mustaqbalkeenaan ka hadlaynaa, markaa imaanane meelaan wada degaynaa. Aniguna meel dheer saanan u aadin oo qarash badan uu noogu bixin ayaa magaalada inoo dhow ku dhahay aan aadno, waana magaalo qurux badan. Wax walbaan u sheegay, cara intaas leeg, yaa degan magaaladii? War waxaa ku dhahay, ani magaalada dadka ma aqaano, laakiin waa magaalo qurux badan oo hadda ka hor aan anaga iyo hooyo iyo adeer iyo aadnay walaalkay ee meeshaa ina geeyaan ku dhahay, anigu qofka ma aqaano. Wuu xanaaqay, cirkaasuu tagay, telefoonku igu damiyey. Aad baan u murgay. Anigu waa qofaan jeclahay, rajo aan ka leeyahay, siday wax u jiraan? War maxaa ka qaldan? Ani keligayaa fikiray. Magaaladana gee aan dhahay, ma inaa qofka taqaanid inuu masiiray aan u arkay mar. Warsay wax u jiraan? Maxaa qaldan oo maxaa lagaa sheegay? Anigaa murug i gashay, naftaydaa tuhun i gashay. Magaaladana qof aan ka aqaanay oo jiray ma lahan. Waa wacaa siiduu ii taabanaa. Arrintu waxay igu noqotay arrin muruga ah. Maxaa afkaa ka keenay magaalada? Ma wax yar inaad suubisiduu kugu raadinayo? Aniguna qofaan jeclahay oo rajo iyo hami aan ka leeyahay. Noloshaydii rafaad iyo dhibaato ayaan ku soo koray. Isagaan jacayl iyo farxad ka raadinaya, isagaan u sabraya oo u dhibaataysanahay, oo wixii aan shaqeeya xataa kala bar inaan dhaho waa kanaa hooyo, intaan soo shaqeeyay intaana ninkaygaa keenay, si isaga iyo familkayga u kala badbaadiyo. Raja iyo hamiyaan ka leeyahay. Isagane intee dalxiiskugu wadaanoo lacagtiisa ilaalinayo ayaa iri meeshaan dhowna geey. Buuq iyo qaylo igu furo, telefoonku iga qabanaynin. Waxay igu noqotay arrin murugo ah runtii. Marka ugu horreysa ayaan go'aan waxaan ku gaaray wiil ay saaxiibo yihiin oo aad isugu dhow yihiin oo i baray oo mar walba waddadaan iskaga hor imaana, dumaashi seetaa uu dhaho, in wiilkii aan dhaho, walaalow, arrintaana ay haysato, ninkii xaaladiisii meeshaas waay, intaasuu idhahay, telefoonkiina wuu iga qaban la'yahay, bal arrintaa gal, waayo familkayga haddaan u sheego arrinta meeshaan way ka daraysaa. Wiilkii ayaan wadda isku aragnay. Waxa ku dhahay, see tahay? Waan fiicanahay. Waxa ku dhahay, arrin ay haysato. Ninkii saaxiibka ahaa runtii dhibaato iyo rafaad aan ku noolahay in muddo ah, cidna uma sheegeenin. Reerkayga maantay wanaag uusan lahayn ayay u ogyihiin. Aniga runtii maalintaan ismehersannay ee uurkaanu igu soo baxay ilaa maantay waxbaan kala dabiraa, farxad kama helo, jacayl kama helo, wakhti ima siiyo. Ballankeenu wuxuu ahaa meelaan ku degsanaya, meel imuusan degsanin. Mar walba wuxuu idhahaya isug. Sidaan uurka u yeeshane wakhti yar aan wada farxna xataa ma arag. Mar walba aan wacane wuxuu leeyahay waa mashquulsanahay. Hadduu isoo xeer ila hadlan, kheyraa kuu rajeynaya, adigaa kuu maqano uu leeyahay. Haddaan dhaho nolosheeda goormaan meel wada degena, wax yaraa ii dhiman, ii dulqaado. Cunugii dhashay maanta 2 sano jir waaye. Hase ahaato isagaa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, noloshayda waan ogahay dhibaato iyo rafaad inaad darteeda u soo martay, waan ogahay in wax walba ay igu sabartay. Wakhtigii farxadda iyo nolosha ayaa la joogaa. Waxaan rabaa inaan baxno, aniga adigii iyo cunugeena dalxiis aan aadno, aan meeshaas mustaqbalkeena iyo nolosheena kusoo dhisanno, markaa imaanane dad meel wada dega aan noqonno. Aad baan ugu farxay, waayo qofaa jeceshahay oo mustaqbal iyo rajo aa ka sugaysid ereygaa Ilaahay ka keenay, farxad kaaga weyn ma jiro. Anigoo jeebkiisa ilaalinayo oo leeyahay meel dheer haddaad dalxiis u aadaan lacag badanaa ka baxayso, aa magaalada inoo dhow waxaan ku idhi tan la inagee, waa magaalo qurux badan. Halkaas magaaladii magaceeda markaan sheegay, cirkaasuu ila tagay. Yaa ka taqaanaa magaalada? Qorshaha magaalada u aadaysid maxay tahay? Buuqii qaylo igu furay. Si walbaan u dejiyey. Waraadaan lacagtaada ilaalinaya, magaalo dheer inaa aadno lacag badan kaa baxdaan diidaya.
Noloshayda adaan ku jeclahay, intaan adigaa ku sugaay, dhibaato iyo rafaad adaan kuu maraya. Rajadayda waxay tahay inaan ani adi meel ku wada noolaano. War diyaar waxaan u ahay inaan hal qol dhulka wada seexanno ayaan diyaar u ahay. Keliya waxaan rabaa gabar guri lagu qabo, wuxuu doono aada, hal qol xataa ha ahaado, aanan alaab oolin. Aniga isaga buuq iyo qeylo, wuxuu ku buuqi ma aqaano, muruga igu noqotay. Haddii aan waco telefoonka siidoo ii taabanayaa. Waxaan go'aansaday inaan adiga kuu imaado oo arrintan kuu sheego. Haddaan reerkii u sheego, arrinta meel xunay gaaraysaa. Sidaasaan kugu sheegay. Anigu waxba kama suubinin. Qofka dhibaataysan ee murugaysan aniga waay. Shalay markaan isbaranaynay, xaaladda aan ku noolaa iyo duruufaha aan ku soo koray wuu ogaa. Wuxuu idhahay anaa farxad ku siinayo, anaa noloshaada bedelayo. Laakiin muxuu noloshayda bedelaa? Qof i murjiyey ayuu noqday oo noloshayda maalintu ku soo biiray ayaa murugta igu siyaaday. Halkaan farxad ka sugaayay sidaan ayaan ahay. Markaasuu wuxuu yidhi, dumaashi, runtii waan ogahay gabar masaakiina inaad tahay. Waa saaxiibkay, adiguna waxaa tahay gabaruu saaxiibkay qabo. Adiyo ninkaaga inaa idin dhex galo oo aan war idin kala geeyo aniga ma jeclayn, laakiin maanta dhibkaaga haddaad ii sheegatay, anigu gabar walaashayaa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay, dhibaatadaadana waa i dhibaysaa, laakiin inaan kuu imaado waxba kuuma sheegi karin. Laakiin maanta haddii xaqiiqadaada aad ii sheegtay, dumaashi, ninka saaxiibkay ah muddadii ugu dambaysay gabar ayuu xiriir la leeyahay, aadna uu u jecel yahay, oo anigii isaga dhowr mar aan isku raacnay. Gabadhaani magaalada aad tiri dalxiisaan u aadaynaa ayay degan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu arrintaa ka shakiyey, ilaan qofka hadduu wax isku og yahay, wax walba oo la sheego waxbuu ka dhex arkaa. Marka anigu saasaan isleeyahay. Runtii dumaashi, waan ogahay marxaladaada iyo xaaladaada. Dhowr maraa waxaan ku dhahay, war gabadhan masaakiinta ah, adigoo arday ah inaad mehersato oo guriga hooyada kuu joogta kaa ogolaatay, war waxa aad gabadhaa kala siinaysid, lacagta aan ku safraynay xagga aan ku aadayno, gabadhan masaakiinta u baahan, xaaskaaga meel ku degso. Xaqiiqdii waxaan arkay in familkiisa ay lacag usoo dhiibaan, ay ku dhahaan war gabadhii iyo cunugii u geey, in gabadhaas la siiya ayaan arkay. Aniga dhowr mar ayaan la hadlay, laakiin saaxiibkay qof war maqlaaya ma ahayn. Anigana inaan kuu imaado sidaa in sidaan wax u jireen ma aanan awoodin inaan ku dhaho. Waxay igu noqotay ani mid lama filaan ah, ilaa ninka wuxuu la xanaaqay markaa magaalada magaceeda sheegay oo aad uu u carooday, uu isku bedelay mustaqbalkii noloshuu iga sheekeynaya, caro uu bedelay, oo ilaa maanta uu telefoonka iga qaban lahay. Ilaan waa qof wax isku og oo iqiyaanayo. Markaasaa ku dhahay, dumaashi, adigu gabadha ma taqaana? Hayuu yidhi, gabadha waa aqaanaa, isaga wuu yaqaanaa, dad asxaaba aheenoo weligeena waan isnaqaanay, laakiin sanadkii ugu dambeeyey dad xiriir jacayl ah oo aad jacayl ugu dhexeeya ayay ahaayeen. Markaasaan ku dhahay, dumaashi, waxaa kaa codsanayaa in gabadha lambarkeeda ay siiso. Markaasuu yidhi, waan ku siinayaa, laakiin ii ballanqaad in aniga lambarkaa inaan ku soo siiyey aadna cid u sheeganin. Waa ballanaan ku dhahay, qofna uma sheegaayo inaan lambarka adiga i siisay. Sidii lambarka igu siiyey. Waan fikiray, waxaan ku dhahay, gabadhan haddaa wacdid oo aad qaylisid maxaa ka faa'iidaysaa? Waxna ma ogaanaysid. Wiilkan miskiinka ah ee wax kuu sheegane, isagii saaxiibkiis maxaa isugu diraysaa oo isagaa u ceebeynaysaa? Go'aan waxaan qaatay inaan hubiyo xaqiiqadan ka sala gaaro. Ugu dambayntii gabadhii ayaan wacay. Abaayo, see tahay? Waan fiicanahay, xaaladaada ka hor yaa waay adiga igu tiri. Waxaa ku dhahay, gabar adiga aa garanaynin laakiin iyada ku kasayso waaye ee maaragta, waxaan rabaa inaan is aragno. Ee walaalay, iskee sheeg. Abaayo, waxaan ku dhahay, maalinta ay aragtaa ay garan doontaaye, bal aan is aragno. Waayahay igu dhahday, intee kugu imaadaa? Xaafadeyda ima way igu tiri. Ilaan qof ay qof ay garanaynin dhahay haddana aan is aragno, markaasaa ay garanaysaa, meel bannaan ah ma dhihi karo. Okay, waayahay. Anigu go'aan waxaan gaaray inaan baxo, aan aado magaaladii uu shalay ii diiday ee gabadhan aan soo xaqiijiyo. Sidii aan ku baxay, waxaan aaday magaaladii cidna aanan ka garanaynin. Marka aan tagay magaalada, mooto ayaa ka shaqayso. Mootadii ayaan raacay, waan wacay. Abbaay, waxaa ku dhahay, mootaan soo saaranahay, halkeen kugu imaadaa? Oo xaafadda wiilka mootada u tilmaamay. Gabadhii markii xaafadda inoo tilmaamtay, ugu dambeyntii gabadhii aan u tagay. Abbaaya, see tahay? Ma fiican tahay? Abbaaya, dhib kuuma wado, gabar walaasha oo kuu imaatay ayaan ahay, arrinaan ka wada hadlaynaa, soo fadhiisa igu tiri. Gabadhii biyo ii keentay. Waxaa ku dhahay, abaayo, hebel hebel ma taqaanaa? Haya igu dhahday. Markaasay igu tiri, adiga hebelaa i weydiinaysaa, aniga waa i hor fadhisaa, kumana aqaane. Abaayo, see waxu jiraan? Waxaa ku dhahay, horta abaayo, aniga dhib kuuma wadi, hebel iyo adiga maxaa idinka dhexeeyo? Markaasay tiri, hebel iyo aniga jacaylaa naga dhexeeyo, laba qof guur ku ballanna waan nahay, wiilaa aad u jeclahayna wuu yahay. Markaasaa ku dhahay, abaayo, waa sababta aan halkan aniga kugu imid. Anigu magaaladaada ma degni, magaalo hebel ayaan deganahay. Runtii adiga darta ayaan u imid, aqoon horena kuma lihi.
Abbaaya, haddaan xaqiiqda kuu sheego, ninka adiga xiriirka kaala dhexeeyo ee waa i guursanaya aad leedahay, abbaayo, aniga xaaskiisaan ahay. Ti wiil 2 sano jir ah ayaan u hayaa, abbaayo. Aniga wiilkaa waan isjeclaanay. 8 bilood markaan wada soconnay ayuu wuxuu iga dalbaday guur. Waan ka oggolaaday. Wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaad reerka kaa soo doonto, intaan jaamacadda ka shaqaysanayana ii dulqaado. Wax walba waan ka oggolaaday. Kolley laba qof oo isqabaan ahayn. Sidiiyaan uur ku yeeshay. Uurka markaan yeeshay wixii ka dambeeyey wiilka wuu isbedelay. Mar walba waxaan dhihi jiray, maxaa kugu dhacay? Adigaan kuu maqanayo dhahay. Rafaad iyo dhibaato. Isaga iyo reerkayga waan kala ilaaliyey. Lacaga aniga soo shaqeeya aan reerkayga inaan u dhiiban dhahaya, wiilkii ayaa keenay. Wiilkii maanta waa 2 sano jir. Wanaaggii, farxaddii waan ka waayey. Runtii maalin dhaweydu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi inaan wada hadalnaan rabaa, inaan dalxiis aadno. Magaaladaada ayaan dalbaday. Ma ogeyn qof Ilaahay wax uu u wado qof bini'aadan kama celin karo. Sidii ku carooday. Ugu dambeyn magaaladan sababtoo ugu carooday ayaan ogaaday. Sidaasaan kugu soo raadiyey, abbaayo. Gabadhii way naxday. Waxay ku dhahdaa, abbaayo, been miyaa ii sheegaysaa? Waxaa ku dhahay, abbaayo, wallaahi magaaladaasaan kaaga soo tagay. Wax xumaanana kaagama soo tagin. Anigu waa ninkayga. Cunugaas ayaa Ilaahay labadeena dhexdeena keenay. Anigaa korsaday, ilama korinin. Rajo iyo hami waxaan ka lahaa in mar un uu i geysto guri. Xataa waxaa ku dhahay hal qol aan waxba oolin igeey. Laakiin si walba wuxuu ahaa qof khiyaanay laqdaba ii wado. Aniga noloshayda waxay ahayd nolol aad isaga liidato. Isagaa rajo iyo farxad ka lahaa. Isagana sidaanu ii galay. Waxaan rabay xaqiiqda inaan ogaado. Markaasay gabadhi yaabtay. Ay tiri, abbaayo, adigoo ubad u haysid hadduu ku khiyaanay, anigana wanaag iima suubinaayo. Markaasaan ku dhahay, abbaayo, telefoonkaaga keen, waan ka wacayaa haddii aniga beentiyaa u malaynaysid. Waayahay igu tiri, telefoonka ayay ii dhiibtay. Ugu dambayntii waan wacay. Markaasaan ku dhahay, hebel, sidee tahay? Codkeygii markuu gartay ayuu aad u xanaaqay. Ayuu wuxuu igu dhahay, maxaa telefoonka dadka kuu geeyey? Markaasaan ku dhahay, qof walboo daacad ah, qof walboo masaakiin ah, soo ma ogid Ilaahay inuu u joogo? Aniga waxba maanan ogeyn. Gabadhan hadda telefoonkeeda aan kaagala hadlaayo ee aan la joogo iyo adiga inay wax kaala dhexeeyaan aniga ma ogeyn. Waad ii khiyaanaysay. Adiga ayaa afkaaga igu dhahay halkeen ku geeyaa, anigoo daacad ah oo jeebkaaga ilaalinaya ayaa magaaladan ku dhahay oo qofna aan ka aqoonin. Laakiin ugu dambayntii waxaan ogaaday magaalada waxaad magaceeda markaan sheegay aa u carootay inaa aniga wax ogahay, laakiin waxba maanan ogeyn. Waayo qofka khiyaanoolaha ah ee laqdaboolaha ah isagaa bannaanka iskeeno. Ugu dambayntiina waxaan ogaaday gabadhan inaad la socotid. Maantina waan isla joognaa oo xaqiiqdaada runta ayaan soo ogaaday. Markaasuu igu dhahay, waad akhlaaq daran tahay ee orod gabadha ka tag. Haddaan wacno telefoonkii ma qabanaayo. Waxa ku dhahay, abbaaya macaan, waa mahadsan tahay, iga raali noqo haddii wax ku dhibaaya aan ku dhahay. Muhiimaddu waxay ahayd inaan xaqiiqsado, waayo waan aaminsanaa, waa ku kalsoonaa. Xumaan walba aan u jeedo igu suubinayo wanaag ayaan igu bedelaayay. Laakiin markii la yidhi gabar ayuu la socdaa ayaan aamini waaye. Inaan xaqiiqsada ayaan rabay. Waa mahadsan tahay abbaayo, iga raali noqo. Markaasay igu tiri, abbaayo, anigu nafteyda godka adi ah ku dhacday ayaa laga yaabaa inuu igu ridi lahaa, waayo gabar cunug u hayso oo u sabrayso ninkii wanaajin waaye anigana wanaag iima suubinayo. Abbaayo macaan, waa mahadsantahay ayaan dhahay. Sidii ayaan ku soo baxay oo magaaladeeda ku imid. Waan wacay. Waxaan ku dhahay, waad ii khiyaantay, waad ii xumaysay, waan ku wanaajiyey, rajo ayaan kaa lahaa, sidaasay tahay. Haddiiba sidaan agtaada aan ka ahay ee aadan i rabin, waraaqadayda oo keliya isii. Wuxuu igu yidhi, wax weyn may agteyda ka tahay waraaqadaada? Inay agteyda wax ka tahay maa u malaysaa? Diyaar waa, waraaqadda waa ku siinaa. Waxaan arkay haddane in waraaqadayda inuu isiiyo agtiisa waxba aan ka ahayn. Waa iska aamusay. Salaad walba aad tukado Ilaahaan baryaaya, Ilaahayow, isagaan u rafaaday, dhibaatadaan u maray. Ilaahayow, aniga ayaa aabbala'aan soo koray. Ilaahow, ubadkayga aabbala'aan uma rabo. Ilaahayow, qalbigiisana soo aadi. Ilaahayow, wanaagga aan la jeclahay, farxadda iyo wadajirka aan jecel lahay, Ilaahow qalbigiisa soo geli. Ninkii dhibaatadii aan ogaa ii geystay, i khiyaanay, i rafaadiyey. Qofka markuu qof jecel yahayna waa iska dhibaato badanta. Mar walba qofkaas ayaa u muuqdo, laakiin isaga ma ahayn qof ii naxa. Waan sugay, waqti ayaan siiyey intaa inuu isbedelaa. Isagoo markaa iri waraaqadeyda isii diyaara iga tahay dhahay, oo gabar inuu igu khiyaana aan ogahay, waxba aanan ii haynin aan ogahay, ayaa haddana waqti siiyey. Markaan arkay waxba inay ka soo soconin ayaa ugu dambayntii waxaan go'aansaday inuu ka rajo lahayn. Aniga waqtigaygii iyo noloshayda ay ku burburaysa ma ahe kan inuu wax rajo ah u lahayn. Abtigayaan u tagay.
Waxaan ku dhahay, abti macaan, waxaan kaa codsanayaa abti, ninka inaa iga furto oo waraaqadeeda iga soo qaado ayaan rabaa. Muwaalantuu igu yidhi, wiilkaa masaakiinka ah ee isagoo ardayga ah guriga hooyadaa kugu biilaayo maxaa ka rabtaa oo maxaa culays u saaraysaa? Wax xusuubsada maaha ee waa wanaagii aniga reerkaygaan ugu iibinaya, lacagta aniga aan lahaa, dahabkii wixii aan shaqeeyo oo aan geynaya, aan dhahay wiilkaa ayaa dhiibo ayay u maleeyaan runta. Waxaa ku dhahay, abti, wiilkaa iga soo furmayuu yidhi. Wiil masaakiin ah oo arday ah haddana ku biilanayo guriga hooyadaa kugu biilaayo ee bil walba lacagta cunugiisa keenayo, wiilkaa isagaa kuu maqan isu gabadhayda. Waxaa ku dhahay, abti, ninaan wax ogeyn Ilaahay ma cadaabo. Noloshayda biil imuusan siinin. Abti macaan, wax walba aan keenayay, wax walba aa arkaysa, abti macaan, anigaa bixinayay. Hoteelka markaan ka shaqaynayay lacagta kala barna hooye waxaan dhahay intaanaan ku shaqeeya, inta kalena isagaa keenaa dhahayay. Abti macaan, dahabkeygii ayaan iibiyey. Hooyaday maanta ma ogo. Si ma aragta isaga iyo reerka ayna isku arag ayaan dhahay waa kanaa bishi. Abti macaan, oo usoo rafaaday. Ugu dambayntii waxaan ogaaday gabar kale inuu xiriir la leeyahay. Wixii xataa ehelkiisa anaga ay noogu soo dhiibaan gabadhaas ayuu siiyaa. Abti, mustaqbal iyo nolol nagama rabo. Anigaa intaa qarinaya oo isaga iyo idinka ni kala ilaalinayay, abti macaan. Laakiin abti, waxaan ogaaday in mustaqbal iyo nolol meeshaa ii oolin. Waan soo dhibaatooday, waan soo rafaaday, keligee ayaan murgaayay. Hooyaday ayaan ka qarin jiray xumaantiisa iyo dhibaatadiisa. Anigoo maaragtay murugsan ayaan dadka farxad u muujin jiray. Cunug aan liila korinaynin ayaan keligay korinayay, laakiin dadka ay u maleeyaa in aabbahooda uu korinayay. Abti macaan, waan ku baryayaa, madaxeyga iga soo qaad. Markaasuu abti wuxuu igu dhaha, abti macaan, oo dhibaatadan oo dhan maxaa noogu qarisay? Abti, waxaa ku dhahay, waxaan arki jiray hooyaday sida ninkeeda ula dhaqmayso. Abti, anigana mar walba waxaan kala ilaalinayay qoyska iyo isaga, waayo beri inuu qof wanaagsan noqdo reerka xumaanta ay u ogaadaan ayaan diidayay. Rajanka lahaa qofkii igu horeeyey nolosheeda abti aan jeclaadu ahaa. Aniga aabba la'aan soo koray, arkay xanuunkeeda. Saas daraaddeeda cunugayga yar ayaan diidayaa biis hooyadiis inay kala tagaan. Midaasaan abti macaan ugu rafaadayay. Laakiin waxaan arkay aabe in qof mustaqbal iyo nolol iyo wada inuusan ahayn. Abti, madaxayga iga soo qaad. Abti macaan, cunugayga haddaba anigaa u shaqaysto, anigaana u shaqaysanaayo. Madaxayga micnodaro u haystaa abti, rajana igama leh. Maalin dhoweedaa waxaa ku yidhi waraaqadeeda isii, agteeda maxay ka tuhu yidhi diyaar. Anigaa gaabsaday oo aan isiri intaa amuu isbedelaa, laakiin abti waxaan ogaaday inuu isbedelaynin. Abti, madaxayga iga soo qaad. Abti, hadday sidaa tahay waayaha ayuu igu dhahay. Ugu dambeyntii odayaal ayaa u tageen. Waxaa la yidhi, walaalow, gabadhaa dhibaataysan, masaakiinta ah, agoonta ah, dhibaatada iyo rafaadka ku soo kortay ee ku aamintay ee aad qiyaantay ee aad xumaysay, dood iyo dacwo kuuma qabno. Keliya waxaan kaa rabnaa madaxeeda inaadna siiso. Ma uusan dhibinba, hadal kale ma uusan dhihinba. Meeshii igu soo dalaaqay oo abti wuxuu igu yidhi waraaqadaada waa tan. Hooyaday aaday u yaabtay. Waxay tiri, gabadhaydii marna isma dhihin gabadhaada ayaa cunugan keligeed korinayso. Weligay kuma fikirin. Hooye macaan, waxaanoo dhan maxaa noogu qarisay? Waxaa ku dhahay, hooyo, wanaaggaasoo dhan adiga ayaan kaa bartay. Sidaa adeer ula dhaqmaysid ayaan arki jiray. Aniguna mar walba ninkayga xumaantiisa ayaan hooyo macaan ilaalinayay. Waxaan isdhahaya reerka iyo isaga ha istusin hooyo. Laakiin hooyo qof loo sabro muusan ahayn. Waxay igu dhahday, hooyo, dhib ma lahan, tan waa adduunyo, waa ka gudbaysaa hooyo macaan. Hooyo macaan, ducadeydaa qabtaa, waa liibaanaysaa hooyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa nolol wanaagsan oo qurux badan inuu Ilaahay ku sahlo. Halkii ayaan halgankii nolosha ka waday. Aniga anoo 12 jir ah ayaan hooyaday u shaqaynayay. Adeegaadna hooyaday ayaan ka keenay, wanaaggaanna hooyaday ayaan ka keenay. Iyadoo la iqaba ayaan shaqaynaya, ayaan dabiraya ninkayga. Maantay anigoo la iqabin, maxaa inaan halgamay ee ila tahay? Halgankii nolosha ayaan halkii ka bilaabay. Waan shaqaysanayay, hooyaday iyo ubadkayga dhammaantood waan isku haystay. Waxay nolosha socoto. Waxaa jiray wiil kale oo xaafadda nala degnaa. Wiilkii asxaab ayaan ahayn oo dad si walaaltinimo u wada hadlo. Ugu dambayntii wiilkii ayaa wuxuu ii soo bandhigtay xiriir. Waxa ku dhahay, walaalkay, aniga adi dad walaal ayaa nahay oo runtii isku wanaagsan. Aniga noloshayda in badan way xanuun badanta, farxad ma soo arag. Runta haddaa kuu sheego, anoo yar ayuu aabbahayga dhintay. Hooyaday duruuf adag ayay igu soo korisay. Anigoo 12 jir ayaan shaqo bilaabay. Noloshayda waxay adkeyd markaan Jigjiga ku soo noqonnay ayaan wiil bartay. Runtii hami, farxad iyo jacayl ayuu i siiyey. Laakiin ugu dambayn Markaan isguursanay ee weli aanan gabar meel loo guuriyo aanan ahayn, guriga hooyaday anigoo joogo ayaan uur yeeshay, dhalay, rafaaday, dhibaatooday, heer aan reerkayga iyo wiilkii kala dabiro, xumaantiisa aan reerkayga u sheegin, wanaag uu lahayn aan reerkayga kaga iibiya isaga. Ninkii aan sidaa ugu rafaadayay oo mar walba aan isdhahaya adigu kuu maqan yahay, qof wax la'aanta laguma naco, maanta wax la'aan ayuu la aamusan yahay. Ugu dambeyntii waxaan ogaaday inuu i khiyaanayay. Noloshii rag oo dhan waan ka quustay, ragna waa isku mid. Markaasuu igu dhahay, maya, anigu gabar walaashii ayaa tahay. Runtii raggana isku mid ma aha, mid xunna wuu ku jiraa, mid wanaagsanna wuu ku jiraa. Aniga adi waxaan nahay dad asxaab ah. Runtii gabar wanaagsan ayaa tahay, nin walba oo ku helo ayaa qiimahaaga fahmi kara. Aniga runtii gabar in badan aan fiiriye ayaa tahay. Hadda ayaan xiriirka kuu sheeganayaa, laakiin mar hore ayaan ku arkay adiga. Runtii wadda aan kuu soo mara ayaan raadinayay. Ugu dambeynna waxaan go'aansaday inaan xaqiiqda dhabtaa kuu sheego. Diyaar waxaan u ahay in adiga iyo cunugaaga farxad aan idin siiyo, wax walba aan awoodo noloshaydana aan maaragtay agtaada keeno. Maanta kuma dhahaya dhaqaale ayaan haystaa, wiil shaqadoon ayaan ahay, wax waan bartay, alxamdulilaah, shaqa raadisa ahay. Waxaana jeclahay in noloshaada iyo mustaqbalkaaga aan ku filnaado. Waxaan rabaa farxaddaada iyo jacaylkaaga. Kolley hadduu shalay ninku xumeeyey, ninaa ku wanaajinayo inaan fursadda isiiso ayaan rabaa. Waxaan ku dhahay, walaalkay, way igu adagta wallahi, waxaan dareemayaa xanuun. Haddana qofka markuu qofka ugu horeeyay wax jeclaada yahay, qofkii jeclaadana mugdi iyo ciil uu bado, runtii way adag tahay in nolol kale holo dalaq uu ka dhaho. Wuxuu wiilka daba socday. Ugu dambeyn waayaan ku dhahay, waan ku aaminayaa, laakiin ii ballanqaad inaadan i khiyaanaynin. Waxaan kaa ballanqaadayo inaan ku khiyaanaynin, wax xumaan aan kugu suubinaynin, ilaa wanaaggaaga iyo farxaddaada inaan ka taliyo. Aniga wiilkii halkii ayaan ka jaan qaadnay. Sidaasay tahay, anigu waxaan ahaa qof baqaayo oo mar walba gadaal u sikanayo, waayo anigu waxaan ahay gabar masaakiin ah. Runtii qofkaa xiriir la suubiyan si dhab ayaan u jeclaadaa. Waxaan ka baqaaya sidaan wiilkaa u jeclaada, in badan ayaan iska ilaalinayay. Wuxuu ahaa wiil mar walba ii naxariista. Wuxuu wakhtiga iyo nolosha ay socoto. Runtii ugu dambayntii, adigu 7 bilood, 6 bilood kadib, wiilkii si dhab ah ayaan u jeclaaday, waayo waxaan dareemayay naxariis badan inaan ka helayo. Naxariistii aan ka waayay shalay wiilkii kale ayaa runtii ka helay. Ugu dambayntii wiilkii aad baan u jeclaaday. Wuxuu xiriirkeeni iyo nolosheeni socoto oo mar walba uu idhahayay, waxaan rabaa in noloshaada farxad keliya aan ka dhigo. Xaqiiqdii markaa isma aana guursanin, laakiin farxad waan ka helay. Wuxuuna ahaa wiil mar walba i garab taagan, ila danqada, xataa cunugayga markuu xanuunsado ila xanuunsado. Waxay waqtiga iyo nolosha ay socoto, runtii sanad ayuu xiriirkeeni gaaray. Aadna waan u jeclaaday wiilka. Runtii wiilkii hore ee i xumeeyey dhan waan iloobay. Wiilkan jacayl iyo farxad ayuu igu bedelay. Anigoo hamigayga iyo rajadeeda tahay, goormaa isguursanaysaan, meel wada degaysaan, farxaddan macaanka badan, jacaylkan aa wada qaybsanaysaan, ayuu maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi, waan kuu imaanayaa oo xaafadda ayaan kugu imaanayaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Xaafadda igu imaaday, waan sheekaysanay cabaar. Markaan sheekaysanay wuxuu yidhi, runtii anigu shalay ballan ayaan kaa qaaday inaan kaa murjinaynin, ku khiyaanaynin, kuna xumaynaynin. Runtii waxaa tahay gabar aad u wanaagsan, aadna u qiimo badan. Waan ogahay duruufta reerkaaga iyo adiga aa ku nooshihiin, waayo aniga xaqiiqdii reerkayga reer noloshooda ee mid saraysa tahay ma ahayn. Nolosheen waxay iska ahayd mid iska dhexdhexaada oo waxaas aan soo shaqeeyay adeer wuxuu keena keliya aan ku wada nooleen. Wuxuu igu dhahay, waan ogahay adigu noloshaada iyo nolosha reerkaaga waad iga sheekaysay dhibaatadii iyo rafaadka aa ku soo kortay. Mar walba waxaan jeclaa farxad iyo jacayl iyo nolol qurux badan inaan ku siiyo. Runtii aniga adiga muddo sanadaan wada soconnaa, wanaag iyo farxad iyo jacaylme weligaa wax i dhibay kaama arag. Anigana ma rabo wax adiga ku dhibay inaan suubiyo. Gabar wanaagsanaa tahay, qiimo badan, intaan ka badan ma raba in maaragtay waqti uu kaasii lumo. Anigu waan jeclaa in nolol qurux badan aan ku siiyo, laakiin duruufta iyo xaaladda aa ku nooshahay anigu qofkaa bixin kara ma ihi. Rajooyin badan iyo hami aan lahaa way ii suuroobi waayeen. Runtii waxaan arkaa in noloshaan aa ku jirto anigu aan kaa saari karin, inaa aniga culays kale ku geliyo ma ahe, aniga waxba aan kuu qaban karin. Gabar aan jeclahay, wanaaggeeda aan jeclahaa tahay, mar rabo inaan ku lugooyo, mar rabo qof aa ku haaminaysay oo rajo aa ka lahayd haddana waxba kuu qaban karin inaan noqdo. Muddo sanad ayaan dadaalay, waxbaan kuu qaban waaye. Hami walba iyo rajo walba aan lahaane way ii hagaagi waayeen. Ma rabo marka intaan ka badan inaan kusii lugooyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa mid noloshaan kaa saaro, farxad iyo jacayl ku siiyo. Anigoon ku guuldaraystay, ma awoodo inaan noloshaan kaa saaro, iga raali noqo. Hadalkaan inaan ku dhaho in.
In badanaan ka fikiraaye, laakiin wuxuu noqdaa hadal xaqiiq ah oo maaragta aan la huraynin, waayo inaan ku khiyaanin ayaan kuu ballan qaaday. Saas daraaddeeda aniga adigoo wanaag naga dhexeeyo, shalay walaalihii aan ahayn ayaan dib ugu noqonaynaa. Gabar walaashii ayaa tahay, anigana wiil walaalkaa inaan noqdo ayaan rabaa. Xiriirkii halkaana ku ekeenno, waxba kuuma qaban karo, laakiin gabar wanaagsanaa tahay, waxaana kuu rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxa ku dhahay, maxaa dhacay? Aniga waan ku jeclahay, kalsooni badanaan kugu qabaa, daacadaan kuu ahay, ma awoodo maantay in adiga aan ku iloobo. Waxay igu dhahay, waa midaan la horaynin, waxba kuuma awoodo. Anigaa maanta nolosheeda qilqeyl ay yihiin xaaladeeda, hami badan iyo rajo badan waa lahaa, qof wax bartaan ahay, laakiin maantay ma awoodo runta inaan wax kuu qabto. Anigaa wax isku qaban la, reerkaygaan wax u qaban la ahay, adiga ma raba inaan culays kale ku saaro. Ana wax kuu qaban karin in ma aragta aa ku sii wado waa dhibaato, iga raali noqo. Waxaan ku dhahay, adi imaada xumaynin, inkastoo runta ee aad u qaraar tahay oo dadka ayna jeclayn, laakiin runtii waa qofku jecel qofka runta kuu sheega. Hubaal waxaa ka hadashay inay xaqiiq tahay oo hami iyo rajo aan kaa lahaa, duruuf aan ku noolnahay waa mid xaqiiq ah, laakiin ma aqaano sida adigu la'aantaada anay kusii socon doono. Si dhabahaan kuu jeclaaday, go'aan aan gaari karo aan qaadan kara ma leh. Aniga runtii taa inaan awoodi doono ma u malaynayo. Wuxuu dhahay, runtii waa runtaa, runta way qaraar tahay, laakiin inaan qaadanno waan ku qasbannahay, waayo aniga waxba kuuma awoodo, iga raali noqo, gabar walaashii ayaa tahay. Sidii ayuu iga tagay. Runtii arrintu waxay igu noqotay arrin culays ah, waayo aad baan u jeclahay. Aniguna waxaan ka mid ahay dadka markay qof jeclaadaan daacad u noqdo. Runtii aad baan u jeclaaday wiilkii. Waxa uu sheegayana waa xaqiiq dhab ah. Kii shalay siduu ii khiyaanay, ii xumeeyey, iimuusan khiyaanin. Qof kuu yimaaday oo ku dhahay, aniga waxba kuuma awoodo, waxba kuuma qaban karo, reerkaygan wax u qaban la ahay, adiguna xaaladaada waan u jeedaa, mid khayr qabo Ilaahay ha kuu sahlo. Aniga adiga sida shalay aan dad walaala u ahayn maanta inaan u noqonno. Runtii waa hadal dhab ah oo jiro, laakiin waxaan awoodi la ahay inaan qaato. Waxaan go'aansaday inaan nila soo wadaago, idinku fikirkiina iyo taladiina ay siisaan. Runtii in badan ayaan higsi ku xiranahay. Waxaan rabaa fikirkiina iyo taladiina inaa i siisaan. Anigu wiilkii waan jeclahay oo aad baan u jeclahay, waana xaqiiqi jirto inaan anigu maanta duruuf ku noolahay, isaguna maanta isaga duruuf uu ku nool yahay oo xataa reerkiisa iyo naftiisa waxa uu u qaban la'yahay. Runta ayuu ii sheegay, ima uusan khiyaanin. Sidaasay tahay, runtii go'aan waan qaadan la'ahay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaa idinka fikir iyo tala i siisaan. Waxaan rajaynayaa fikirkiina wanaagsan inaan qaadan doono insha Allah. Qof wax jecelaan ahay, shalay la xumeeyaan ahay, midkii wanaag aan ka sugaayay, inkastoo xaqiiqada uu ii sheegay, haddana runtii way dhibaysaa. Aad baan u jeclahay oo waan ka maarmi la'ahay, hadalkiisana waa hadal xaqiiqa oo jiro. Waxaan rabaa inaa fikir iyo tala i siisaan, walaalahay. Runtii walaashay, aad baad u mahadsan tahay. Horta adduunyada oo dhan ayaa imtixaan ah. Hal mid waan ku sheegaya, laakiin qof murugada loo abuuray ma jiro. Xaqiiqdii yaraantaadii ayay murugo kuu bilaabatay. Mar walba aa rajo farxadeed heshane way kaa hor imaanaysay oo mugdi ay isku bedelaysay. Runtii horta wiilkan sidii kii shalay ku khiyaanay ee aad aamintay, ee maaragtay reerkaaga isaga aad kala ilaalisay, ee ku ixtiraami waayey, ku qadarin waayey, ee ku khiyaanay, horta 100% wuu ka wanaagsan yahay. Waxaad ii dhahday warka uu ii sheegay waa sax oo duruuf inay i haysato wuu og yahay. Isagana wuxuu leeyahay, aniga naftayda iyo reerkayga wax u qaban lahay, waxba kuuma qaban karo, waan ku jeclaho, gabar wanaagsanaa tahay, laakiin waxaan rabaa shalay walaalihii aan ahayn dib inaan u noqonno, dad walaalo aan noqonno. Xiriir waxba kuuma qaban karo, mid wanaagsan ayaan kuu rajeynayaa. Runtii horta waa qof wanaagsan xaqiiqda. Hadduu been sheegayo, hadduu run sheegaayo, waa qof wanaagsan. Waayo qofkii inuu ku yimaaday ku dhaho, walaal aan kala tashanno, waa arrin wanaagsan. Waxaa dareed inuu iskaa wado ama waxaa dareed inuu kaa dhuunto ayaa murugo ahaan lahayd. Waan ogahay runta inay qaraar tahay. Walaal, horta culayska iyo murugada ku saaran Ilaah kaa dulqaado. Waxaana kugula talinayaa marka ugu horeyso, salaad walba aad tukato Ilaahay tu, Ilaahayow, yaraantaydii ilaa hadda mar walba aan hami iyo rajo yeesho, Ilaahow way iga burburtaa. Ilaahow rajo iyo hami wanaagsan, Ilaahow nin wanaagsan, mustaqbal wanaagsan, farxad Ilaahayow isii dheh. Salaad walba aad tukato Ilaahay baryo marka ugu horeyso. Qof walba oo Ilaahay baryo eber ma noqdo, waad heli doontaa insha Allah, ha kaa soo daahdo ama ha kuu soo dhaqsato. Tan xigta, walaal, anigu wiilkan dambe waxaan leeyahay waa qof wanaagsan. Kii ku khiyaanay shalay ee kula gooyo wuu ka wanaagsan yahay. Haddii qof kale uu xiriir la lahaa oo laakiin inuu ku yimid uu ku dhahay aniga adi dad walaal aan noqonno, waa qof wanaagsan. Hadday dhab ay ka tahay Oo xaqiiq ay ka tahay oo isaga naftiisu wax u qaban lahay inuu kula gooyo uu diidayo, oo sanadkaa uu kaa khasaariyo ku dhahayo dad walaala aan noqonno, mar walba waa qof wanaagsan. Waayo qofka ku khiyaano kuu qariyo ayaa maaragtay xun. Runtii wiilkaa haddii uu waddo kale kuu dhahaya, hadday dhab ka tahayba, runtii waa qof wanaagsan oo xaqiiqda kuu sheegay, inkastoo aan ogahay xaqiiqda inay maaragtay aad u xanuun badanta. Anigu waxaa ku leeyahay marka runtii horta sabarkaaga waa ku heli doontaa wanaag iyo farxad insha Allah biidni Illahi kariim. Mar walba Ilaahay toog, anagana waan kuusoo ducaynaynaa. Anigu marka talada aan ku siinayo, waxaa tahay gabar yaraanteedii aabbaheeda ka dhintay, rafaad iyo dhibaato soo aragtay, qof agoon soo koray, runtii rafaadina u yareen waan ogahay. Haddana ninkii aad jeclaatay eed aamintay, guriga hooyada adigoo joogto uur u yeelatay, cunugii korisay, isaga iyo reerkaaga aa kala ilaalisay, oo lacagu isaga soo dhiibin adiga aa shaqaysa aa siiso, dahabkaaga inaa iibiso, bil walba aad dhiibto, ee rafaadka iyo dhibaatada aa u maraysay, wixii reerkiisa uu ka soo qaado uu gabar kale siinayay, oo saaxiibkiisa uu kuu sheegay oo isagaa iska shifay. Runtii qofka khiyaanoolaha ah maalin bannaanka uu imaanaya, wax walba uu qarqariyo ugu dambeyn isaga ayaa bannaanka iskeenay. Runtii sabarkaas waad heli doontaa insha Allah. Wiilkan xaqiiqda kuu sheegane, aniga waxaan ku dhihi lahaa oo tala ahaan kuu siinaya, walaal, intaad sabri karto waad sabartay, waad soo dulqaadatay. Aniga waxaan ku dhihi lahaa wiilkan faraha ka qaat. Qofka runta kuu sheego hadalkiisa waa la qaataa. Xaqiiq waxa ah qof xaqiiq kuu sheegay haddaad daba orodo adiga ayaa dhibaato ku gaaraysaa. Anigu talada aan ku siinayo waxay tahay wiilkan walaaltinimo ha ku ekaato, taladii uu soo gooye qaado. Sababtu waxay tahay waxbuu og yahay inuu ku awoodi karin, inuu og yahay iyo inuu nolol kale iyo xiriir kale leeyahay, oo beri inaa ogaato uu diidayo, oo shalay wixii lagugu suubiyey uu og yahay, uu ka fogaanayo. Qofka runta kuu sheego waa qof qiimo badan ku ilaaliyey. Aniga waxaa ku dhihi lahaa Ilaahay mid wanaagsan ee ku jecel nolol iyo mustaqbal kula suubsado Ilaahay ha kuu sahlo. Wiilkan go'aankiisa qaado, anigu ka har ayaan ku leeyahay. Waayo qof kula yimid oo ku dhahay walaal go'aan waxaan ku gaaray inaan waqti kaa luminin, haddii aad daba oradid adigaa waqtiga iska lumiyey. Hadduu beri ku xumeeyo adigaa isxumeeyey, isaga kuma xumeynin. Mar walba runta ayaa la qaataa. Maantay haddii uu ku dhihi lahaa abbaaya anigu wax ma haysto, isug, waxaan ku dhihi lahaa sug, u sabaraan ku dhihi lahaa, wax la'aanta ha ku nicin, isku guursadaan ku dhihi lahaa xataa. Laakiin qofku yidhi abbaaya intaan kadib bes waaye, adiga nolol kalaan kuu rajaynayaa, anigana horaan u soconaya, dad walaalaan noqonaynaa, hadalkaa wixii ka dambeeyo ee dhibaato ah ku gaaro adigaa isu keenay. Taladaada Ilaahay saaro, nolol kale oo wanaagsan Ilaahay ha kuu sahlo. Mar walba aa salaad tukatane Ilaahay bari. Anigu tala ahaan intaasaan kuu siinaya. Wiilkan wuu ku wanaajiyey, walaalnimadiisa keliya ku ekow. Xiriirka meeshuu ku yiri dhig, adiguna dhig. Haddii kale hadday dhibaato kaaga imaato adigaa sababteeda leh, adigaana qaadanayo. Wiilkaa kuma xumaynin. Runta way xanuun badan tahay, laakiin qaadashadeeda faa'iido badanay leedahay. Anigu taladeedu waxay tahay go'aankiisa qaado, nolol kale iyo mustaqbal kale yeelo, nolol kale iyo mustaqbalka Ilaahay ha ku siiyo wanaagsan. Adiguna salaad walba ha tukato, ducayso. Anigu tala ahaan intaasaan ku siinaya. Dhammaan walaalaha qiimaha badan, gabadha walaasheena ah ee dhibaatada iyo rafaadka agoonnimada kusoo kortay, wiilkii ee jeclaatay khiyaanay, wiilkii labaadna yidhi aniga nafteyda iyo reerkeyga wax u qaban la'ahay, inaa kula gooyo ma rabo, dad walaala aan noqono, xiriirka halkan aan ku ekeeno. Anigu talahaan waxaa u siiyey hadduu khiyaano kuu dhahaya, hadday runtiisa tahayba wuu ku wanaajiyey wiilka, kuma uusan xumaynin, go'aankiisa qaado. Haddii go'aankiisa kadib aad daba orodo oo dhibaato ee kaaga timaado, dhibaatada adigaa isku gee, Ilaahay taladaada saaro. Mid wanaagsan inuu Ilaahay kuu sahlo ayaa Ilaahay kaaga tuugaynaa. Anigu tala ahaan midaasaa u sii, go'aanka wiilkaa qaado, ka har, mid wanaagsana Ilaahay kugu bedeli doonaa. Idinkuna fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraalada ku siiya. Runtii gabadhan walaasheena ah marka ugu horeysa aan u ducayno inuu Ilaahay culayska ka dulqaado, yaraanteedii murugada u bilaabatay mid farxad siiyo, ubadka la koriyo inuu Ilaahay u sahlo aan ugu ducayno gabadha walaasheena. Idinkuna fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraala ku siiya. Anigu waxaa idhi go'aanka wiilkan uu kuu keenay wuu qaraar yahay, laakiin qaado, waa ku faa'iidi doontaa. Haddaad daba orodo khasaarada kaaga imaato adiga ayaa isu keenay, waayo qofkaa runta ayuu kuu sheegay. Adiguna fikirkaaga iyo taladaada qaybta qoraala ku siiya. Aanan u ducayno gabadha walaasheena ah. Inta badan waxaan qisooyinka usoo gudbinaa inaan kuwaanan qaadano, aan isku ducayno, xaqiiqadan aan istusno. Waxaa rajaynayaa qof walba oo qisada Hiigsi daawado inuu wax ka faa'iidi doono. Hadduu yahay muuqaal kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, asxaabtaadan gaarsiiso, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaa idinka codsanayaa Inaa asxaabtiina gaarsiisaan, like-guna waa noo dhiirigelin. Gabadha walaasheena ha u duceyno culayska inuu Ilaahay ka dulqaado. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.